22-kii beriya bishii February Dhulbahante xitaa ma wada dhameen iyo Dir Waqooyi baa dagaalamayey. Wax 800 oo dhuumood haysta maanta Dhulbahantaa jira.
Sameeyo xigaal su sameeyana maaha runtii.
Xasan Munaafiq maamul Daarooda oo saddexaad inaanu haddii Alla ku reeyo doonayn ee waxa weeye kastuumada Xasan surta ku watay. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sii sheergareeya, meelna gaarsiiya. Qodobo badan baan ka hadli doonaa. Ciidanka Cumar Maxamuud ee furinta ka baxay ee gobolka Mudug dib ugu laabtay waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Meelo badan baana dul istaagi doonaa. Wararka meelaha la isla wareegayo ee brobogaadada ah, Etoobiya Puntland baa heshiis la gashayo, SSC Khaatumaa la qabsanayaayo, Dhulbahantaa furintii lagu baneeyey waa la qabsanaya. Qodobadaasi waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Isaaq waan la hadli doonaa, fariin ba iyagana u diri doonaa. Waxa weeye kuwa barobogaadada baahinayana iyagana waan la hadli doonaa. Intaas waa intaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa beeshii Sacad Yunis. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weli reer saa loo gumaystay weli ma arag. Wiil yaroo muuqaal duubayo haddii Alla kuurayo xaal laga bixiyo, war rag waxbay kala dilaana. Taasna waa ka hadli doonaa insha Allah. Qof kasta muuqaalkaa sii sheergaray haddii Rabbi idmo insha Allah. Waa Cabaas Madani. Sii sheergaree oo like saar oo subscribe dheh. Naar naar wey caawa, waa naar naar, wax laysula hari doona ma jirto. Waayahay, waa dhab ciidanka Cumar Maxamuud in ay baxeen gobolka Mudugna dib ugu laabteen. Dad badan baa marka su-aalaha isweydiinaya maxay tahay ujeedada u baxeen. Waxaan rabaa halka inaan ku faaqido xogta rasmiga. Qaarna waa munaafiq raadis, qaarna waa facts wey. Cabaas Madani facts baa ugu imaanaysaa. Ciidanka Cumar Maxamuud laba qodob bay u baxeen. Arrinta koowaad, gobolka Mudug oo culays soo wajahay oo dhanka Galmuduga. Ciidankan markii uu soo gurmanayay bishii saddexaad waxay ahaayeen de ciidan furin fadhiyay ahaayeen, walaalahood bayna usoo gurmadeen, waajibaadkooduna way guteen, naf iyo maalna waa u hureen reer SSC Khaatumo. Cid aan shaki geli karin baa jirta. Reer Mudug SSC Khaatumo laabtay ku haystaan. Waa laba reeroo furin degan weeye, iyagaa dadka iskaga jecel, cid kaleba ka shaki, laakiin reer Mudug cid ka shakeyi karta ma jirto. Bixitaanka ay baxeenna waxay baxeen dadkoodii oo isku fillaaday, maamulkoodii oo awoodeystay iyo cadowgii oo laga adkaaday, hubka dhigisna lagu sameeyey. Ujeedka ay u baxeen waa arrinta koowaad aan idiin sheegay oo ah Mudug oo culays soo wajahay. Arrinta labaadna waxa weeye ciidamada Puntland oo lagu sameyn doono tirokoob. Qodobkaana waa u baxeen, raalli baana laga ahaa maamulka SSC Khaatumo, si fiicanna waa loo ambabixiyey. Maanta reer SSC Khaatumo maamul bay dhisteen, ciidan awood lay dhisteen, waxa weye waa isku filan yihiin, tolkoodna waajibaadkooda way guteen. Waxaa jira kuwo barobogada baahinaya, Siciidani baa saaray, Siciidani baa Etoobiya heshiis la soo galay. War Siciidani waa madaxweynaha dowladda Puntland wey. Ciidanka Cumar Maxamuud oo Siciidani tayo ma aha, mana uu maamulo. Siciidani waa nin Cismaan Maxamuud oo bah Dhulbahantaa. Ciidamadii bah Dhulbahanta salintay ku sugan yihiin oo jiidahay joogaan, kuwaasu saar hadda cid saarayo. Puntland waa waxa weeye SSC Khaatumo walaalka keliya ay leedahay waa Puntland weye. Waxaa jira kuwo badan Siciidani mucaarad ku ah. Waxaa la hashu hadday maqaarka diideyso meelo doldoloshay ka egtaa. Kolkaasi waxay rabaa inay ku xoqdaan SSC Khaatumo. Wardani hadduu kaa adkaaday, hadduu gac kaaga siiyey, adeero sidiisa kaa arkaa u abaar. Laakiin Dani ciidanuu soo saaray iyo ciidanuu yidhi soo baxa, absolute ma jirto. Reer Mudugna gaarkooda u baxeen, tolkoodii Dhulbahantay u yimaadeen, maamulka Khaatumay u yimaadeen, Khaatumana waa ka aqbaleen ogolaashahaas bayna dib ugu soo laabteen, dhulkoodii bay ku laabteen, furin baana ku soo baxday. Xilligii adkaana walaaladood waa garab taagnaayeen, waana usoo hiliyeen, ammaan iyo abogaadin bayna mudan yihiin. Wax markaa lagu xoqdo oo munaafiqad laga raadiyo ma aha. Siciidani baa Etoobiya la heshi. War Siciidani Etoobiya dowlad goboleed weeye, cidda xiriir la yeelanayso iyo cidda la heshiinayso Dowlad goboleedka Puntland waa u madax bannaan tahay, laakiin SSC Khaatumaha ee loo heshiiyey, war SSC Khaatumo 15,000 oo wiil oo askara oo Dhulbahantaaba diyaar u ah oo jiidaha ugu jira, baylaha maaha. Annaga Isaaqna waa isnaqaanaa. Midda kale, war 22 beri baa anuu la dagaalamayay Isaaq February, xilligii ciidanka jabhadda argixisada SNM Isaaq xilli ugu awoodda badnaa buu ahaa. 22-kii beri ee bishii February Dhulbahante xitaa ma wada dhameen iyo Dir Waqooyi baa dagaalamayay. Magaalada food way soo geli kari waayeen, halkaasaa lagaga istaagay, gaariga xataa la jiirsiiyey, turuska gaariga la jiirsinayay askarta jabhadda argixisada SNM. War Dhulbahante waa cabsi cabsi wey. Dhulbahante markaana keligii buu ahaa, hal tolkiina waa usoo hiiliyey, waana garab istaageen, si fiicanna waa u ambabixiyeen. Maantana ciidan iyo dowlad SSC Khaatumo bay leeyihin, waana isku filan yihiin. Ninka intaa diidanow, Dhulbahante ukun maaha, Dhulbahante waa awood. Hubkii Gooja Caddaa lagu qabsaday 99% Dhulbahantaa qabsaday. Wax 800 oo dhuumood haysta maanta Dhulbahantaa jira. Dagaalka February baa awoodda jabhadda argixisada SNM annagu isku tijaabinay, weliba aan Dhulbahanta u dhammayn. Maanta Dhulbahanta quwad yahay, hubna qabsaday, hubkiisii hore iyo qariibo kale oo haysto, 80%na ay askar yihiin, waa cid soo haweysan karta ma jirto. Annaga haddaan Dhulbahanta nahay, tolkayga Harti weyne kii noo soo hiiliyey iyo kii aan noo hiilin ee af iyo adali kharash nagu taageerayay, abaal gooniyaan u haynaa, waad mahadsantihiin. Haddaad aragtaan kuwa meelaha waxa idinka sheegaya, war falaysa minaa, annaga ma aha. Waxa weeye tolkuna waa mahadsan yahay. Reer Mudugna labada qodob bay u baxeen, wax xumaana oo ay ku tageenna ma jirto. Tolkooda isku fillaaday, guulaystay bay reer Mudugna waxa weye hadii la kuri furinta kale ee kusoo baxday waa baxeen. Furintaasna waa la isugu imaan doonaa. Tolka waa garab taagnaa reer Mudug. Anaa haddaan reer Mudugna yare isi Khaatumo, dadka waa iskaga duwannahay. Laba reeroo furin degan ehela isu hiilin jiray baanu nahay. Ka dhexdeeda ka dhex kulamaysanayo, war adeero shaqadaada ma aha. Ka Hartiyo ee munaafiqada ka dhex raadinaya, waxaan leenahay war annaga Harti waa noo harti, harti gobonimaan u haynaa, ehelnimaan u haynaa, madaxay noo saaran yihiin. Shaksi fardi godhob ah oo idoor ku shaqaysto oo ateesha raadaysa, war wallaahi kuu jawaabi mayno. Wallaahi reer tola oo Hartiya oo gobonimo leh, wallaahi bilaahi kuu caayi mayno, xitaa kuma soo hadal shooraad kuu samayn mayno. Waa habeenka xaalata weligaaba dhiiqiso. Godhob godhob wey, godhob oo godhob wey, godhob marka la isticmaalo iska tuura. Taas waa taa. Puntland iyo SSC Khaatumo xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Waxa weeye labada madaxweynena saacad saacad bay isu maqlaan, wax dhibaataha oo shidaa oo ka jirtana ma jirto. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne Firdhiye, taas waa taa, waa garabkayga midig iyo garabkayga bidix weeye. Qodobkaas waa qodob waa laayay. Ninkii kusoo hoos noqonaya meelaha wax ka raaraadinayo, adiga waa shaqada waxaa kuu dhaanta, shaqa aad ti shaqa ku anfacaysaa kuu dhaanta. Laakiin waxaa jira kuwa munaafaqad. War adu miyaan reer ahayn, miyaan qoys ahayn? Wanaagga iyo horumarka reerkaaga ka shaqee, laakiin cod kale iyo ummad kale ha ku mashquul, waa ceeb wey taasi, absolutely. Qodobkaas waa qodob. Arrinta kale, Isaaq mid baan leeyahay. Waxaan arkay Isaaq meelaha ka qaylinaya, Dhulbahante Majeerteen wuu baxay, Warsangeli waa ka daba baxay, fulaan fulaan. Waryaaraadeen, war 25-kii Februariya dagaalamayey. Bishii February xilligii ciidankii ugu awoodda badnaa buu ahaa, fooda laas aan gelin kari weydeen. War aniga dagaal iyo xabad iyo rasaas layma tilmaamo. Waa anigoo maantana hubkaagii 80% gacanta ku dhigay. Waxaan leeyahay soo soco siraaday furimaha maanta innagaa isku wajahana. Weliba Dhulbahanta dhan wallaan aan kugu soo diray, laba reer keliyaan kugu soo diraya, laba jifiyoodoo Dhulbahantaa baan kuu soo dirayaa. Ma awood baad leedihiin? War Isaaq miyan kii aan qaawiyey? War Isaaqow, war 22-ka beri ee Dhulbahanta keligii dagaalamayey maxaad ahayd? Yaa kula dagaalamayey? Kacdoon bilaaban iyadoo 6-dii February dagaalkii bilaaban. War Soomaali reer 15 wiilo Jaamac Siyaada, ciidankii qaranka jabhadda argixisada sanada berida weynaa iyo Dir Waqooyi, wax 15 daqiiqa habeen ay magaaladaas cod ka saareen. Waxaa jira idinkaa jira, waa 15 wiilo Jaamac Siyaada weye, ma aha 16, maaha 17-na maaha. Waxa weeye war miyaad reerka ahayn? Saddex jeer baa laydin qaawiyey. 15-kaa daqiiqa 15 nin oo wiil oo Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada baa idin qaawiyey. Awood iyo ciidanna waad haysateen. 22-ka Februarina, 22 beri oo February ka tirsanna Dhulbahanta idinla dagaalamay. Weliba Dhulbahanta dhan maaha, Dhulbahanta jifiye ka mid a baa idinla dagaalamayay oo aakhira idiin dir oo saraakiisha nin laayay oo waxa weye naar naar idinka yeersiiyey. War Buqdharkayna wiilasha qaaday waa wiila Dhulbahantaa weye.
Intaaba Harti ma joogin. Maantase waa anigii hubkaagii 80% gacanta ku haya, maxaabiistaadi gacanta ku haya, saraakiishaadi gacanta ku haya. Majeertaan baa baxay warsakin iskansii iskansii furintaan joogaaye. Dumarkii ciyaalka bosti ha ka soo qorinin, kaale furinta, kaale aabbaha u argud, annaga aabbaha dilnay, kaale aabbaha u argud, kaalay adeerkaa soo furo, annaga adeerkaa haysane, kaalay hubkaagii annaga haysane, kaale hubkaagii qaado. Ma qaadan kartaa? Ma aarsan kartaa? Haye, adeerada oo maxaabiisya ma furan kartaa? Waa maya wey. Hadal caataa waliid cambaar baan ku yeelay, cambaar Soomaalina waad iga sotontahay, sumad baa igu kaa qoran, cambaar baan ku yeelay, cambaartaas waxa inaan ku kufsaday waay. Taas waa taa. Taariikhii Soomaaliya haddii dib loo raacana, war aniga wayaashay buu ahaa Af Xakame iyo Cali Duulane, taariikhaydu ku dhigayna Soomaaliya dha way ogtahay. Mar raba nin weyno ayaan ahay, mar raba in halkan ku faaqado. Taasna waa taa. Soomaali reer Sagaaro magtad laga qaadayna waxa weeye waa Isaaq weeye. Kibar intaan ka gaadhay Soomaali cid walba waa ogta. Tolkayna waa mahadsan yihiin, Harti way garab istaageen, abaal iyo waxa abaalgud baan u hayaa. Maanta se anigaa jooga furintii, iskaysii. Maxaad dumarkii ciyaalka bosdoo ku soo qoraysaa? Soo soco, soo soco. Suma wallaahi waxaa dhici doona part two Dhuuma Madane. Midna ogaada, dagaalka hadda bilowda wallahi waa kaan Burco ku dul istaagi lahaa weye, kaan Burco ku dul istaagi lahaa weye. Saa Rabbi kaaga adeegaya baan kaaga adkaa, laandheer laa dheedaray waraare Dhulbahante laa ilaaha soo reerka ka dhashay Dhulbahante waa reerka ugu quwadda weyn Soomaali maanta. Wax 900 oo dhuumood haysta maanta anaa jira, wax 20,000 oo wiil maanta diyaar u tahayo oo qalaasyo timaha la baxay anaa jira. Har adeerow, ha ku ciyaarin naftaada, ha ku ciyaarin. Nin aan nin kuu digay kuma dilin, waa kuu digayaa, ha isku ciyaarin. Taas waa taa. Tolkii Hartina waa mahadsan yihiin. Dagaalka hadduu bilowdana waxa weye dadku dalku waa laami weeyey oo gurmad loo baahdana oo ay tolka garab istaagayaana, sidii hore u garab istaagayaana, war sidii hore ay u yimaadeen bay hadda u imaanayaan. Waa laamiga, waa 2 saacadood wey. Taas waa taa. Harti la kala irdhayn karo ma jirto. Hartiista Harti simba meel loo kala dhaqaaqayo ma jirto, qa ba kaa yeedha. Taas waa taa. Furintaan kugu sugaya anugu, Buqdharkayn baan joogaa, Sanaag baan joogaa, oog dusheedaan joogaa. Dumarkii ciyaalka ha ka soo hadline, iskensii. Waa taas wey. Arrinta kale waxaa la yaab le la yaab le, ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin noolo maxaa aragti kuu laaban? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Wax inoo dhexeeyana maaha, wax laysku sameeyo xigaal isu sameeyana maaha. Runtii waannu ka garaabaynaa, waana idinka xaal marinana.
Way halkaa igu jooji. Odagaa hadlaya waa Sacad Yoonis. Maalin dhow wiil yaroo Sacad Yoonisa dagaal waxaa dhacay, isku turtuur baa dhacay. Ciidanka dabaabaadka SSC Khaato waa soo ruqaadsaday iyo macal dabaabaadkoodii wiilashii qalasyada ahaa isaa isu turtuuri jiray laandheerayaasha ahaa. Nimankii SSB aan horey ugu bixinay suug iyo saanad bilaasha fagax soo carareen. Wiil yaroo Sacad Yoonis marka muuqaal ka duubay oo yidhi waare SSB oo soo carartay, way soo carartay. Nimankii Habar Jeclo waxay dhaheen waa in raaligelin laga bixiya. Labada odayaal waa aragtay, odayaalla way soo jeedaan, waa ku hadlay, odayaalla waa ka sii horjeedaan. Odayaasha soo jeeda waa Sacad Yoonis, kuwa sii jeedana waa Habar Jeclo wey. Ka muuqaalka duubaya waa Habar Jeclo. Oday Sacad Yoonis oo calaacalaya, cadowga xaal baanu ka bixina arrintaa, miidiyaanu ka hadlaynaa. Waryaara haddeen, war Sacad Yoonis goormusaa u baaba'ay? War Garxajiska waxaas laa waa labka Isaaqa sida looga qeyliyay wiil yaro mooboolkiisa muuqaal ku soo duubay oo reer dhan la yidhaahdo xaal ku bixiya, waa gumaysi meeshii ugu dambeysay weye. Wallaahi gabadha Garxajis iyo gabadha Sacad Yoonis wallaahi guur ma laha. Wallahi muuqaalka waxaa meelaha wareejinaya waa Habar Jecladii oo la Habar Jeclaysta, Habar Jecla, Habar Jecla dhigiyacab, Habar Jeclo waxay ku bahadilayaana waa Sacad Yoonis wey. War wiil yaro muuqaal duubay oo isaga ku gaara horta hadduu media waa isticmaal. Imisa Habar Jecla idacays, imisa yusro laydii bixiyey, imisa laydinku gafeeyey. War xaslaa mise laba Sacad Yoonis baa jirta. Sacad Yooniska Sanaagta waa macadka mise waa kuwa meesha la yidhaahdo haddii alla kuuro yahay oog ba waxaa muuqaalka wareejinayan Habar Jeclo way faanasa wey. Aad baan uga xumahay, waa u tacsideynaya reerkaasi. War Isaaqlo waa isgumaystaan. Isaaqo Garxajiska waxaan salaa kursigun baa laga dhaareeyey.
Soo meel walba wax wey dalku waa lagu daatay. Haba jeclo ha kaa adkaato, waa dhibaato weye, wallahi billah, waa nasiib darro meesha ugu dambeysa weye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ar gumaysi, ar Soomaali isma gumaysata, isgumaysteen, naclad baa idinku taalay. Qodobkaasna waa qodob aad baan uga xumahay, waa la dareen baanahay, Sacad Yunus baan la dareenahay, reerkaasaan la dareenahay, aad baan uga xumahay. War haddii maanta kaa adkaato waa dhibaato weye wallahi. Qodobka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay iminka inuu martiqaad u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkaasi waa shiruu doonay inuu sawir ku galo, waa la soconnaa, taas tafaasiil badan ka bixin maayo. Waxaan la yaabay maamulkii Khaatumo laguma casuumin. Wararka meelahan aynu maalmaha maqlaynay ama xoogaha hoose helayna waxa weye in madaxweyne Firdhiye lagu casuumi doono. Xasan si toos ayuu u bareeray, waa la soconnaa. Madaxweyne Firdhiye waxaan rabaa inaan weydiiyo, mudane madaxweyne, maxaa kaaga qorshashan qorshahan? Xasan waa la soconnaa, dhowr jeerna waa sheegay Xasan munaafiq maamul daarooda oo saddexaad inaanu haddii Alla ku reeyo doonayn. Madaxweyne, kuwii beenta kuu sheegay ee waxa weye kastuumada Xasan surta ku watay ee lahaa shirka madasha wadatashiga qaran baa lagugu casuumaya, bal waxaad noo weydiisa hal su-aal. Su-aashaas waxa weeye, war waxaad ii sheegayseen meeday? Sidee Madaale oo Muqdisho, magaalo Muqdishoha maamula oo weliba Muqdishoha wada maamulinba, iyo adiga oo madaxweyne Firdhiya oo ilaa Sanaag ilaa iyo haddii Alla kuuro yahay haddii Farhareeri maamula, madaxweyne ciidan iyo awood la haysta, lagu casuumi waayey? Halkaas su-aal noo weydiiyey kuwii beenta kuu sheegay. Midse waa ogahay, xogta kale aan helay waxa weeye in la yidhi shirka madasha wadatashiga qaranka markuu dhammaado kadib baa Firdhiye Xamar lagu yeedhaya. Madaxweyne, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, maxaa adiga shirka madasha wadatashiga qaranka maxaa laydii kala qarinaya? Sababta shirka maamul goboleedada lagaaga qarinayo, madaxweyne, arrintaasi ummadda u bayaami. Mid baan kula talinaa, madaxweyne, war nin maamul awood la haystaa tahay, cidna uma baahnin, cashuur baad qaataa, laandheeraa tahay, dhulkaagaa maamushaa, xitaa aqoonsi uma baahnin dowladda Xasan, xitaa aqoonsi uma baahnin. Horaa isku filanna, annagaa ku garab taagan, garabay gaashaan kuwa maamulada Daarood yaa mar raba xaggiisa lagaa soo maray. Adiga iyo Deni iyo Axmed Madoobe hadda wada hadal u socdo, heshiiya, gacmaha isqabsada. Midna madaxweyne, Jubbaland saan oo kale Xasan munaafiq, saan oo kale Daarood nacayb isku marmaray. Puntland baa ka fujisay, Puntland baana Jubbaland dhistay. Waxaan u baahannahay Puntland inay SSC Khaatumo dhisto oo aad isku garab noqotaan oo nima Daaroodaa tihi, fita power baa tihidiine, isku aragti noqotaan. Qodobkaas yaanu ka hoos bixin. Kuwa beenta kuu sheegayna waxaan leeyahay, madaxweyne, su-aasha aan weydiiyey soo weydii. War waxay kuu sheegeen muxuu ahaa? Waxaa lagula ballamay, waan ogahay madaxweyne, inay ku dhaheen shirka madashaad ku casuuman tahay. Shirka madashana waraaqda waa aan aragnaa, waa tan. Ay nin caloosho shaqaystaa in la aamino absolute ma qabaano. Intaasaa madaxweyne fariyahan u diraya, insha Allah khayr baa idin rajinaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.